Aamusnaanta Madaxweyne Deni ee aqoonsiga Somaliland ma garab siyaasadeedba mise waa kabaaqsi mas-uuliyadeed? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni weli kama uusan hadlin aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, oo noqotay arrin dhalisay walaac siyaasadeed iyo su-aalo ay qabaan shacabka Puntland iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed, xilli ay inta badan Soomaalidu si cad uga soo horjeesteen kala goynta dalka. Puntland oo la dhisay sanadkii 1998-dii, tiirarka ugu muhiimsan ee lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa hirgelinta maamul ka shaqeeya deegaanadan iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Qodobka dambe wuxuu si cad u muujinayaa in mabaadi'da Puntland ay saldhig u yihiin midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan kala goynta iyo kala qaybinta dalka. Qaar ka mid a culimaadudiinka iyo isimada dhaqanka Puntland oo ka mid ah dadka loo soo joogsado ee deegaanadan ayaa cod dheer uga hadlay arrintan, iyagoo caddeeyey inay si buuxda uga soo horjeedaan kala goynta Soomaaliya iyo aqoonsi shisheeye oo la siiyo Somaliland. Waxay hoosta ka xariiqeen in marjaca Puntland uu yahay dhaqanka, aamusnaanta madaxda siyaasadduna ay tahay mid lagula xisaabtami doono. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah ismada Puntland kana mid ahaa buddhigayaashii dowladnimada Soomaaliyeed ee shirkii Carta 2000 ayaa sheegay inaysan marna raalli ka noqon doonin kala goynta Soomaaliya, islamarkaana aamusnaanta madaxda Puntland ay tahay arrin iyaga u gaara, balse taariikhdu ay xusuusan doonto. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay aqoonsiga Somaliland waxay si isku mid ah uga soo horjeestay dalalka gobolka, ururka IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, qaar ka mid a wadamada Khaliijka, dalal Islaam ah iyo quwadaha waaweyn ee caalamka, kuwaas oo dhammaantood si adag u diiday aqoonsiga Somaliland. Ha yeeshee, madaxweynaha Puntland oo hogaamiye qayb ka mid a Soomaaliya, laba jeerna hore ugu tartamay xilka ugu sarreeya dalka, islamarkaana mar kale u sharaxan federaalka, weli kama uusan bixin mowqif cad oo ku saabsan arrintan. Arrinta sii kordhisay walaaca ayaa ah in khariirada Somalilandta la aqoonsaday ay xad u tahay dhirta Yoocada oo wax ka yar 5 kilomitir u jira Garowe, dhanka barina deegaanka Ceelaayo oo qiyaastii 25 kilomitir u jira Boosaaso. Tani waxay si toosa u taabanaysaa amniga xuduudaha iyo jiritaanka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhowr jeer hore u muujiyey hadallo dad badan u fasirteen taageero uu u hayo Somaliland, isagoo sheegay in ay xaq u leeyihiin ka tashiga aayahooda. Hadalkaas ayaa si weyn loogu macneeyey inuu yahay taageero dadban oo ku wajahan kala goynta dalka, waxaana la rumaysan yahay in aragtidaas ay salka ku hayso aamusnaanta hadda ka taagan madaxtooyada Puntland. Ilaa iyo hadda shacabka Puntland waxay sugayaan jawaab cad, waxgaradkuna waxay sugayaan mowqif qeexan, halka taariikhduna ay diiwaan gelinayso aamusnaanta hoggaanka sare ee Puntland. Su-aasha weli taagan ayaa ah in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu caddayn doono mowqifkiisa iyo kan Puntland ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, mise aamusnaanta ayay sii ahaan doontaa jawaabta keliya ee ka helayaan shacabka Puntland.